Qiiqaasi urada ma ujeedaa? Nimankii fallaagadaha waxa weeye sheeg walaalaheen ahaa weeye, kuwaasaa gubanaya, saa qiiqaysaa wataa ujeedaa.
Waa tahay, gebi ahaanba waxaa gubanaya xeradii BSF ee ku taalay duleedka magaalada Gaalkacyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Khabrun caajal, kusoo dhowaada. Waa war degdega oo naga soo gaadhaya dagaalka qadhaadh ee ka socda duleedka magaalada Gaalkacyo. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid a gebi ahaanba waxaa gubanaysa xeradii ay ku sugnaayeen ciidamada lagu magacaabo BSF, sheegayna inay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya, halka dhinaca kalena saraakiil ka tirsan isla ciidamada difaaca daraawiisha dowladda Puntland ay sheegeen inay 10 askari ay isa soo dhiibeen. Isla gudahoodii waa xerada BSF ayay ka dhex bilaamatay, welibana xabad ayaa ka dhex dhacasa. Waxaana loo badinayaa in Maxamed Diyaano oo ah walaalka Asad Cusmaan Diyaano, welibana ciidamadaas gacanta ku haya, inuu diidan yahay inay isdhiibaan oo ay weliba hubkooda iyo iyaguba ay isu dhiibaan ciidamada difaaca daraawiisha dowladda Puntland. Haddaba xogtaas oo dhammaystiran iyo halka laysla marayo ayaan doonayaa inaan mar kale idinla wadaago. Waxaa mar kale lagu bilaabay duqayntii, xana ilaawan inay tahay 5-ta bisha 8aad 2026-ka, sidii aan muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey idinkula wadaagay. Maamadeeda ka muuqata halkan waa umul, waxa ayna dadka muxsiniinta ay ka dalbatay inay garab iyo gaashaan ay u noqdaan. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Intii wax la baxday saaka ee ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryanaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelay, miisaanka xasanaadkan uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadka iyo irsaaqadana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Halkee ayaa la isla marayaa? Waa dagaalka ka socda halkaas iyo duleedka magaalada Gaalkacyo, una dhexeeya ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland iyo weliba ciidamada BSF oo la sheegay inay ka amar qaataan isla dowladda federaalka Soomaaliya. Bal xog yar oo kooban aan idinla wadaago kuna saabsan waxaa gubanaya qeybo ka mid ah xerada ay ku sugan yihiin ciidamada BSF ee ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dagaal aroornimadii hore ee saaka ka bilowda duleedka magaalada Gaalkacyo ilaa iyo haddana socda, gaar ahaan xerada ciidan oo ay degan yihiin ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin ama ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya, laguna magacaabo BSF. Waxaana ilaa hadda la maqlayaa hugunka madaafiicda culculus ee weliba kala duwan. Qeex iyo uuro madow ayaa ka baxaysa gudaha xerada oo ay ku sugan yihiin isla ciidamada BSF, waa ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tahay, waxaa mar kale bilowday oo soo rogaal noqday dagaalkii ka socday duleedka magaalada Gaalkacyo, kaas oo weliba u dhexeeya ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland iyo weliba ciidamada BSF ee ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba xogta aynu si toosa u gudagalno, aniguna aan idinka dhaadhiciyo. Hal dhinac ama hal furin ayuu dagaalku uu ka socdaa, waana qaybta garoonka diyaaradaha ee duleedka magaalada Gaalkacyo, waana taliska ama xerada ay deganaayeen ciidamada BSF. Waxaa jira xerooyin kale oo ay degan yihiin isla ciidamo la sheegay inay iyaguna ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya ama ay hoos tagaan, laakiinse taargetka koowaad iyo weliba halka la doonayo in lasoo afjaro waa halka ciidamada BSF, gaar ahaan ciidamada Ilma Diyaano. Haddaba sida aad sawirada iyo halkan iyo muuqaalkaba aad ka aragtaan, qiiq iyo uuro xoogan ayaa ka baxasa isla xerada gudaheeda, waana halkii ay ku sugnaayeen isla ciidamada BSF. Xogteedii hore waxaan idinkula wadaagay in ciidamada daraawiishta difaaca dowladda Puntland ay u sheegeen inay laba arrin ay soo galaan: inay isa soo dhiibaan oo si nabada iyaga iyo hubkoodii, sidii dagaalkii dhowaan ka dhacay halkaas iyo Laag, ay isu soo dhiibaan iyaga oo badqaba loona badbaadiyo, iyo in ay iskeensiiyaan oo dagaalku sidaas uu ku socdo ilaa iyo inta ay ka dhammaanayaan, sababtoo ah afarta koonaba ciidamo lixaadle ayaa laga dhigay. Waddo kasta ama dhinac kasta, afarta koone, koono kasta ku dhowaad 30 gaadiidka dagaalka ah ayaa la duldhiga. Runtii meel ay ka bixi karaan ama ay ka neefsan karaan haba yaraatee ma jirto, waana sababta keentay inay hoobiyaal iyo madaafiic ay ku asqeeyaan shacabka degan gudaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qaybta soo xigta halkaas iyo garoonka diyaaradaha. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan isla saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa sheegay inay 10 askari ay isa soo dhiibeen. 10-kaas askari oo sheegay inay 10-kaas askari oo sheegay inaysan intaas wax ka badan aysan ku sii jiri karin xerada. Haddaba saraakiishu waxay sheegeen inay ciidamadan isa soo dhibay, welibana ka tirsanaa BSF, ay soo bandhigi doonaan. Isla dhinaca kalena rasaas xooggan ayaa laga maqlayaa isla gudaha xerada, sababtoo ah ma jiro dagaal foolka foola oo layska horyimi. Madaafiic ayaa laysku garaacayaa. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa hoobiyaal iyo madaafiicda waaweyn ku garaacaya xerada, waana sababta keentay in uuro iyo qiic xoogani uu ka baxayo halkaas. Marka laga yimaado madaafiicdaas, rasaas ayaa laga maqlayaa isla xerada gudaheeda, taas oo loo badinayo inay iyagu ay iskhilaafsan yihiin. Qayb ka mid ah waxay taagan yihiin inaanu isdhiibno oo waanu isdhiibanaa oo waxaanu isu dhiibanaa ciidamadaasi Puntland, naftayada ku halligi mayno halkaas, halka kuwo kalena la sheegay iyaguna in ay diidan yihiin inay isdhiibaan oo ay weliba hubka iyo isla naftooda iyo ciidamadaba ay ku biiraan isla ciidamada difaaca dowladda Puntland. Ma jirto saraakiil ka tirsan isla saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kana hadlay dagaalkii saa ka bilowda ilaa iyo hadeertana socdo. Muddo ku dhowaad 3 saacadood taqriiban ama 4 saacadood ayuu socdaa, walowba mar dhexdaasa uu istaagay dagaalku kadib markii loo qabtay inay isa soo dhiibaan oo ay weliba si nabada isu soo dhiibaan. Haddaba hadeerto ayay madaafiicdu iyo duqayntu si toosa u bilaamatay, waana muuqaalkii u dambeeyey, waa ka halkan idinka muuqda. Uuro iyo qaac xooggan ayaa ka baxaya isla xerada gudaheeda. Lama oga khasaaraha ka dhashay halkaas, lama oga dhimashada iyo dhaawac, lama oga burburka soo gaadhay gaadiidkoodii dagaalka, laakiinse xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Isla dhinaca kalena odayaal iyo waxgarad ku sugan isla gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa diraya iyaguna baaq nabadeed, kuwaas oo sheegay in la joojiyo dagaalka. Maalmahan waxaa socotay waan waan, hase ahaatee dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ayay waanwaantaasi kasoo afjaarmi weyday. Waa sida shirarka mucaaradka iyo filadu ay u socdaan maalin kasta ay dowladdu ballanka ay ka baxdo. Haddaba ciidamada, saraakiisha, madaxda dowladda Puntland go'aan bay qaateen in lasoo afjaro. Laba mid uunbay noqonaysaa: in ciidamadaas Puntland lala soo kaco oo dib loo soo riixo, iyo in lasoo afjaro ciidamada ku sugan halkaas, sababtoo ah shalayto ayay ahayd markii diyaarada sida hoob ay ka degayeen halkaas iyo duleedka magaalada Gaalkacyo. Haddii lasii fiirsado, maxaa ku xiga? Hubab kala imaanaya, ciidamadii kale ee joogay weliba halkaas iyo Gurceel, welibana ay tababarayeen saraakiish ka tirsan saraakiisha dowladda dalka Sacuudiga, ayay dowladda federaalka Soomaaliya ayay doonaysay maanta ilaa beri ilaa saa dambe in lasoo daabulo, iyagana lagu soo daabulo halkaas iyo duleedka magaalada Gaalkacyo. Isku soo wada duuduub, haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa, laakiin ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka ama duqeymaha ka socda halkaas, dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay labada dhinacba, wax naloo xaqiijiyey ama naloo sheegay ma jiro, laakiinse marka uu dagaalkaasi u istaago uun ayaa si toosa loo kala ogaan karaa. Isla dhinaca kalena xaalad adag ayaa ka taagan isla xerada PSF, maadaama ay go'doon tahay, maadaama madaafiic lagu garaacayo. Haddii ay jirto khasaaro dhaawaca oo soo gaadha ciidamada ku sugan xeradaas, ma jirto wadda ay maraan si cisbitaal iyo dhakhtar loogu geeyo. Haddii aysan halkaas iyagu aysan ku haysan dawooyinkii iyo kaydkii iyo qaybo ay ugu talagaleen in dhaawacyada ay dhigaan ma ahaane, ma jirto hal waddo oo u furan oo ay ka baxaan, meel ay dhaawacooda ay marsadaan ma jirto. Arrintan ayaa salka ku haysa saddexdii casho ee u dambeysay ciidamo laxaadle ayay soo daabulaysay dowladda Puntland, kuwaas oo weliba afar waddo oo halbowle u ah welibana ay isticmaali jireen ciidamada PSF ee ku sugan xerada duleedka magaalada Gaalkacyo, welibana u dhow halkaas iyo garoonka diyaaradaha, ayaa gebi ahaanba waddo kasta waxaa la dhigay 30 ka mid ah gaadiidka dagaalka. Xog kale oo haddana soo gaadhay ayaa sheegaysa in qaybo ka mid ah isla gudaha magaalada Gaalkacyo, waa shacabka ku Dhaqane, waana goobihii saaka hoobiyaasha iyo madaafiicda ay ciidamada PSF ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo ridayeen ay ku dhacayeen.
In ay shacabkii hadda iyo waqti xaadirkan aan idinla hadlayo ay ka qaxayaan, sababtoo ah saaka burbur ayaa soo gaadhay guryaha, sida sawirada halkan idinka muuqata. Burbur xooggan ayaa soo gaadhay. Hoobiye meesha uu ku dhacana runtii waad ogtihiin, iyo weliba madaafiicda kale oo iyaguna usii dheer. Haddaba dadkan ama shacabkan ayaa bilaabay inay naftooda ay kala qaxaan, welibana ay kala baxaan si aysan dhibaato kale uga soo gaadhin halkaas. Haddaba labada dhinacba, marka laga reebo dhinaca saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland oo sheegay inay 10 askari isa soo dhiibeen, kuwaas oo weliba sheegay inay dirqi ay xerada ay kaga soo baxsadeen, sababtoo ah isla ciidamada xerada ku sugan ayaa kala jabsan. Laba ayay u kala jabeen, kuwana waxay doonayaan inay isdhiibaan, halka kuwa kalena iyaguna ay diideen oo ay leeyihiin inta aanu ka dhimanano halkan ayaanu joogana. Dhinaca kalena, war kale oo haddana soo gaadhay ayaa sheegaya in gurmada xoogan dhinaca ciidamada difaaca daraawiisha dowladda Puntland ay gaadhayaan halkaas, welibana ay ku sii qulqulayaan. Arrintan ayaa ka dhigan inay Puntland ay ka go'an tahay inay maanta ay soo afjarto, ama waa inay isu soo dhiibaan ciidamadaas, ama waa in meesha lagu gubo. Qiican iyo uuradan idinka muuqata ma aha xabadaha yaryar, dhashiikaha, suuga tidhisabanka lala dhacaya ma aha, waa hubka noocyadiisa culculus weeye. Haddaba waxaanu eegi doonaa waxa ay ku soo dhammaan doonto. Ma la fili doonaa ama ma laga yaabaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca inay adeegsato? Bal haddaba wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tanaytaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.